أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإن محمدا عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى صلى الله وسلم عليه. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alcaqiidatu Taxaawiy. Waxaanu kusoo guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha markaasa u waajibay. Halkaana sheekha wuxuu ka gelaa gaar ahaan rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Wanaquulu, annaga waxaan leenahay, Muxamedan aw Muxamed sala allahu calayhi wasalama cabaduhu, Ilaahay addoonkiisi waay aan leenahay, cabdigaasoo almusdafaa ee la doortay, wa nebiyuhu, Ilaahay nebigiisii waay, nabigaasoo almujtabaa ee la doortay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, rasuulkaasoo almurtadaa laga raali noqday. Nabillaahi Muxamed waa addoon Ilaahay, waana addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay sala allahu calayhi wasalam. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa dhowr meel waa tan uu ku sheegay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, waannahu lama qaama cabdullaahi yadcuu, subxaana aladii asraa bicabdih faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Intaasoo idil waxay ku tusinaysaa marka addoon Ilaahay in markaasa lagugu magacaabo waaba sharaf. Marka rasuulka sharaf bay ku tahay in markaas asiga cabdi lagu magacaabo, ilan waxaa la diidaa xadgudubkii kirishaanka ay ku xadgudbeen oo kale nabigooda Ciise, heerna ay dhaheen Ilaahay waay, qaar ay dhaheen Ilaahay cunugiisu waay, qaar laba ilaaha jirt, qaar saddex ilaaha jirta, waa tan ay ka dheheen. Marka taa asoo diidaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis ba wuxuu ku yidhi: ha igu xadgudbinin sidii karishaankuba nabillaahi Ciise igu xadgudbeen calayhi salaam, walaakin ay si ahaatee quuluu dheha ana Muxamadan aw Muxamed cabaduhu cabdullaahi waaye, wa rasuuluhu rasuulullaahi waaye, wa nabiyuhu nabiyullaahi waaye, nabigaasoo almujtabaa ee la doortay. Musdafaa mujtaba waa isku halkii doorasho leh. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii waa rasuulkii almurtadaa ee laga raali noqday. Annahu nabiga khaatamul ambiyaa, nebiyaasha midkii lagu khatimay waaye, wa imaamul adqiyaa, kuwa Alle ka cabsanayaan imaamkoodii waa, wa sayidu lmursaliina, mursaliinta ugaaskoodii waa, wa xabiibu rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda rabbigaasa xabiibkiisii wa. Nabigeena haddana khaatamul ambiyaa, nabiyaasha midkii lagu soo khatimay oona markaasa nabiyaasha ugu dambeeyo, dadka Ilaahay ka cabsanayaan imaamkoodii wa. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, waatan Ilaahay u dhah. Rususho idil markii laisku soo koobo, haddana ugaaskooda asiga, intii rasuul ah la soo diri ugaaskoodii, makhluuqaadka rabbigooda midkuu jeclaaw, dadka rabbigooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah waxa xabiibkiisaa uu jecel yahay rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabigeena ku sharafay oo intaasoo magac nabiga inuu yeesho. Horta nebi maxaa la yidhaahdaa? Rasuulna maxaa la yidhahdaa? Mar walbana waan u sheegnaa. Horta nebi waxa waa insaanun xurun dakarun min bani aadama awxa allaahu ama awxaa ilayh, yacni insaanun xurun dakarun min bani aadama uuxiya ilayhi bisharci wain lam yu'mar bitabliiqih.
Nabi waxaa la yidhaahdaa horta kow waa insaan. Haddii insaan la yidhi ama insi la yidhi, jiniyaa baxay, jini nabiga ma jiro. Haddana xurun, xur haddii la yidhi, waxaa baxay addoon oo qof bini aadam iska leeyahay. Haddaa ilaan addoommadan ka hadlin, addoon Ilaahay bay ahayd. Haddana waxaa la yidhi dakar inuu ahaado, waxaa baxay naag inay markaas nabi noqoto. Way jiraan dad dhahaan oo kaleeti Maryamo binti Cimraan oo kale, Nabi Ciise hooyadiisa oo kaleeti nabiyay aheedi, wax noocaas dad dhahaan way jiraan, laakiin waxaa saxma nabiga waxaaba shardi ahba inuu ahaado nin rag, haddana bani aadam inuu ka ahaado oo xayawaanaadka kale inuusan ka ahaano, bini aadam inuu ahaado. Haddana waxyi in markaas asiga loo soo waxyoodo, sharci in la sii, haba la farin in dadka uu gaarsiiy, laakiin asiga waxyi in la soo gaarsiiyo, kaasaa nabi la yidhahda. Rasuul asigana waxaa la yidhaahdaa insaanun xurun dakaru min bani aadama uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqih. Asigana waa intii hadda uu yeelanaa, waa insaan wuu yahay, xur wuu yahay, nin wuu yahay oo bani aadam weliba ka tirsan, oo asigana waxyi la siiyey, laakiin asiga waxaa la amray, yani sharciga loo soo waxyooda, laakiin sharciga inuu dadka gaarsiiya la amray. Nabigaad saas mee nabi asiga waxyaa la siiye, waxaa la yidhi adiga ku dhaqan, laakiin rasuulku wuxuu dheeri asiga waxyiga la siiye waxaa la leeyahay dadka gaarsii, kaa waa rasuul. Markaad fiirisid marka rasuul kastub nabi wuu yahay, ilaan asagoo intaan soo marno asagoo waxyigii la soo gaarsiinin rasuul ma noqona. Rasuul walba nabi waa yahay, laakiin nabi kasta rasuul ma noqon karo. Nabiyaal qaar oo waxaa jiro ayaga la siiyey waxyiga, sharci loo dhiibay oo la yidhi idinku ku dhaqma, dadka gaarsiintiisba aan la amrin. Marka nabnimo loo taagan yahay kaas dadka gaarsiin markii la yidhahdo markaasuu rasuul noqona, ilaan rasuul bimacnaa gaarsiin waa moo qof lasoo diro waa ayaga. Marka maba la dirinbu, kaligoodaa la siiyey oo kale waxyigiiya waa loo waxyoodii, ayagana markaas lagu koobo oo kale, kaas uu rasuul bis han yidhahdeen nabi lewa, laakiin gaarsiin markii la yidhahdo markaasa magacaas rasuul uu yeelan. Si kastuba ahaatee nabigeena waxaa wa rusushoo idil sayidkooda ama ugaaskoodii. Asigaa Yurub ana sayidu anas, yani sayidu waladi aadama walaa fakra, bani aadamkoo idil ugaaskoodaan ahaa, faani igama ah. Hataa rusushan bani aadamkay soo gelaymo. Sidaas aaweed marka haddana xabiibu rabbi alcaalamiinu, makhluuqaadka rabbigooda midkuu jecel yahay waa rasuul. Wa kullu dacwa nubuwat, nabanimo sheegashadeeda, bacdahu nabiga gadaashiisana ahaatay sheegashadaasa, faqiyun baadnimo waa iwahaba naf waxay jeceshaa wa. Nabi Muxamed waxaan sheegnaa sala allahu calayhi wasalam inuu yahay khaatamu lambiyaa, nabiyaasha midkii lagu soo khatim. Nabi Muxamed gadaashiisa ruuxii yidhaahda anaa nabi ah waa ruux dhumay, ruux nafsadiisa waxay jeceshaa raaraaco. Wa kullu dacwa nubuwati, nabanimo sheegashadeeda, sheegashadaasa dhammaanteeda hee, bacdahu bacda Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, nabo Muxamed gadaashiisa nabanimo la sheegto, faqiyun baadinimo waaye, wahawaa naf waxay iska rabto ama naf waxay jeceshaa, waa hawu man tawallaa waayo, qof oo wuxuu jecel yahay iska sheega waa mayne. Rasuulnimo oo nabo Moxamed gadaashiisa la sugo ma jiro, oo had qof had ka bacda la soo diraa ma jiro. Wa huwa nabo Muxamed almabacuutu midkii la soo diray waaye ilaa caamati jinni, jinniga dhammaantiisa ayaa loo soo diray, iyo wa kaafati alwaraa, makhluuqaadka dhammaantooda loo soo diray, bilxaqi multabisan xaal uu ku dheehan yahay nabo Muxamed bilxaqi xaqna uu ku dheehan yahay, iyo walhudaa hanuun, iyo binuuri nuur, iyo wadiyaa'i iftiin. Nabo Muxamed haddane wuxuu ugu dun yahay nabiyaasha hore. Waxaa markaas dhici jirtay nabi walba waxaa loo diri jiray dadkiisii qoomkiisa. Nabo Muxamedne jinni macal insiyaa loo soo diray, jinka dhammaantiisa loo soo diray, haddana makhluuqaadka dhammaantood. Haddee jinka makhluuq lagu soo gelaamo marka min cadfi alcaami cala alkhaasi.
Khaasaa la sheegay, markaa ka bacdaatina caam la sheegay. Ileen jin waa makhluuq leh asigin. Sidaas aaweeda nabiga marka xitaa geedaha loo soo diray, wax kale iska dhaaf, oo shimbirihii iyo geedihii iyo dhagaxaantii baaba nabiga nabanimada markaas u qirsanaya. Oo nin markaasa keli carabtaas loo soo diray ama keli dadkiisni loo soo diray ma aheeno, jinni insab loo soo diray. Ilaan jinniga sidaadoo kale cibaada laga rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Niga jinnigan ma abuurin, insigan ma abuurin, ilaa waxaanu abuuray inay i waxdaan oo i caabudaan. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Waayahay, wa ina alqur'aan intaa markaan ugu baxno nabigeena sala allahu calayhi wasalam, haddana mas'alada la yidhaahdo mas'alatu lkalaam boo sheekha rabaa inuu galo. Qur'aankaasiga maxaa waa? Wa ina alqur'aana, qur'aanka, kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisii wa. Minhu, min allaahi, ilaahay xaggiisa, badaa, uu ka soo daahiray qur'aanka, bilaa kayfiyatin, sidee la'aan, qowlan, qool xaal uu yahay buu soo daahiray. Wa anzala, alle uu soo dejiyey, hu qur'aanka, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa uu ku soo dejiyey, waxyan, waxyi xaal uu yahay baa la soo dejiyey. Wasadaqa al yani wasadaqa, waxaa rumeeyey, hu qur'aanka, almu'minuuna, mu'minuunta yaa rumeeyeen, calaa dalik, madkuurkaas ay rumeeyeen oo qur'aanka kalaamullahi inuu yahay, kayfiye la'aan inuu soo daahiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa inuu ku soo dejiyo asigoo waxyi ah. Mu'miniinta kaas bay rumeeyeen. Xaqan, iimaanan soo qadiro, rumeen bay rumeeyeen, iimaankaasoo xaqan dhab ah. Wayqanuu, mu'minuunta wayna yaqiiniyeen, annahu qur'aanka kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisa inuu yahay, tacaala, alwaa sareeyaaye, bilxaqiiqati, multabisan, mid ku dheehna xaal uu yahay qur'aanka, bilxaqiiqati, xaqiiqadana ku dheehan. Qur'aanka anaga aan akrinayno waa un kalaamullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuun ka soo daahiray, iyadoona sidee la'aan, oo sidee qur'aanku isku imaaday iyadoo laisdhehayni kayfiye la'aan, asoo qool ah buu soo daahiray. La soo dejiyey bil Ramadaana, iyadoo haween leylatulqadri ah, asigoo duubduub ah qur'aanka baa la soo dejiyey. Waxaana la keenay beyt la yidhaahdo Beytulciza oo ku yaala samada koowaad. Marka bil Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey markii lagu dhahay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan markii lagu dhahay, qur'aanka asigoo kooban baa samada koowaad la keenay, beyt la yidhahdo Beytulciza. Ka gadaal rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama intuu asiga nabi ahaa buu qur'aankaas kusoo degna. 23 san buu nabiga nabi ah, ilan 40 jir asigoo baa nabi laga dhigi. Atama qabla alwaxyi 40, waa tan markaas kitaabkan kitaabkii horiye aad kusoo bari. 40kaas markii laga soo tago wuxuu ku darsaday wa cumruhu qajaawasa 60, waa tan aan soo dhahayn. Cumrigiis wuxuu dhaafaa Allah 60. Meeqoo gaaray? 63. 40 iyo 63 kala jar. Marka 63 40 ka jar, maxaa soo haraayo? 23 san. 23kaas san baa qur'aankaas markaas uu soo degina. Wuxuuna ku soo deganayay calaa xasbi alwaqaa'i, dhacdadii dhacdo qur'aan ku habboonaa soo degna. Dhacdo markii dhacdo qur'aan ku habboonaa soo degna. Markaa u maleyni qur'aanka bil Ramadaan soo deg markii lu dhahay, qur'aan ma hal mar la soo dejiyo oo male oo arladan la soo dejiyo. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey Baytulcizigaas oo samada koowaada bil Ramadaan hal mar la keen. Inta kaleeti dhacdo markii dhacdo aayad ka hadlaysaa la soo dejinay. Waaya 23ka san nabiga uu nooli oo saas qur'aankaas soo degina. Waaya waana kalaam Ilaahay rasuulkan lagu soo dejiya isagoona waxya. Mu'miniintuna way rumeeyeen arrintaa iyada ah inuu qur'aanka kalaam Ilaahay yahay. Waana markaasa wuxuuna yahay Ilaahay sifadiisa oona khadiimada ah waa qur'aanka, oo sifatun daalatun cala alkalaami alkhadiim alqaa'imi bidaatihi tacaala. Qur'aanku waa sifo oo tusanayso Ilaahay kalaamkiisa qadiimnimadiisa, kaasoo ku qumay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa. Ma dhehaysi sidoo hata sheekhu uu ku dhihi doono laysa bimakhluuqin, qur'aanka makhluuq ma wax la sameeyma. Tusaale adiga afkaad markaad ku dhawaaqay sidoo kale iyo kitaabkan jaamacan waxuu ku qornoo kaleeti, Qoraalkaas iyo waxaad adig afkaad ka dhehaysata xarfi wax noocaas aad dhihi kartaa mahayne. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii loo fiiriyo waa kalaamullah oo alkhadiim alqaa'imi bidaatihi tacaala. Haba ahaatee ma dhihi kartid, xataa ma dhihi kartid xarfo waay iyo dhawaq waay, ma dhihi kartid. Xataa annaga markaan ku dhawaaqayna qur-aankii waxaa la dhihi karaa xarf waay iyo dhawaq waa. Annaga waxaan ku dhawaaqoona xaraf waxaas aa dhihi karnaa, xarafkaas miimaa sheegta, nuunaa sheegta, anan la isdhehen maan. Kalaam qur-aanka Ilaahay markaad ka hadlaysid waxaad leedaa kalaam Ilaahay oo qadiim eh. Tusaale keen, qalankaanaad qabsatay, meeshan waxaad ku qortay naar, aad ku qortay naar. Naar maxaa waa? Waa deb walaxoo guwaamo. Okay, debkaa aa id ku qortay isla qoraalkaas wax ma guwa may. Hada marka waxa adiga meeshan kuu qoran adig miin waa i kaafaa dhow samayne. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aswaad iyo xarfo waxaas dhan wuu ka nasahay. Sidaas aaweeda marka tusaale sifo Ilaahay waa qur-aanka, kitaabka qur-aankaa gubtubu tusaale misena dameeraa cun. Ilaahay sifadiisa maanta dameer uu cun maad leedahay? May. Waaya marka sidaa darteeda naar oo meel lagu qoray oo wixii inay wax guwaayeen ka tarjumayo oo kale oo mayne. Qur-aanku waa kalaam Ilaahay oona qadiim, makhluuqan lama dhihi karo. Xitaa wahaawiyada markaad fiirisid, nimankan ashaacirada ah ahlu sunnada waxay ku eedeeyaan, waxay yidhaahdaan ahlu sunna waxay aaminsan yihiin kitaabka Ilaahay inuu yahay makhluuq. Hataa kitaabadeena waa kana anaga waxaa ku qoran laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya. Marka waa hadal been abuura ummadda ay ku khaldayaan. Wa ina alqur'aana qur'aanka kalaamullaahi Ilaahay kalaamkiisii wa minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa badaa qur-aanka uu ka soo daahiray bilaa kayfiyatin sidee la'aan. Sidee uu soo daahiray isku dhiga isku gel afaaraas bilaa kayfiyatin sidee la'aan. Qowlan qool xaal uu yahay buu soo daahiray. Waanzala alle wuu soo dejiyey hu qur-aanka calaa rasuulihi alle rasuulkiisa dushii buu ku soo dejiyey waxyan waxyi xaal uu yahay. Wasadaqa waxaa rumeeyey hu qur-aanka almu'minuuna mu'minuunta ayaa rumeeyeen calaa daalika madkuurkaana xaal uu ku dul sugan yahay qur-aanka waa inuu kalaam Ilaah yahay oo rasuulku uu soo dejiyey, saas bay mu'miniintu rumeeyeen. Xaqan iimaanan soo qadiro rumeyn bay rumeeyeen, iimaankaasoo xaqan oo dhab ah. Wayqanuu mu'minuunta way yaqiiniyeen annahu qur-aanka kalaamullah Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay bay yaqiiniyeen. Tacaala alwaa sareeyaay bilxaqiiqati multabisan xaal uu ku dheehan yahay qur-aanka bilxaqiiqati, xaqiiq ahaan uu bir xataa kalaam Ilaahay u yahay oo wax majaazi xataa maan waa xaqiiq ahaan. Laysa qur-aanka ma ahaanin bimakhluuqin makhluuq ma aha makhluuqo ka kalaamilbariyati makhluuqaadka hadalkoodoo kale ah ma ahaanin. Oo waxa meesha kuu qoran waa sifatun yadullu calaa sifatihi alqadiimu, oo ma aha qur-aanka makhluuq oo dadka makhluuqaadka hadalkoodoo kale ma. Faman qofkii samica maqlahu qur-aanka oo fazacama sheega annahu qur-aanka kalaamulbashari bani aadamka hadalkiis inuu yahay sheega, faqad kafara qofkaas wuu gaalo, waaba gaal. Kalaamkan hadal dad leh waa qofkii yidhaahdo waa gaalo. Rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuu cambaareeyey wuuna ceebeeyey, naarta saqaran uu hanjabo al. Waqad damma wuu cambaareeyey hu mankaasa Allaahu Ilaahay ayaa cambaareeyey, wacaaba Ilaahay wuu ceebeeyey hu mankaasa, wa ucadda Ilaahay waa u hanjabaaday hu mankaasa bisaqara naarta saqar ayuu ugu hanjabaaday, xaysu meel ayuuna ugu hanjabaaday. Qaala alle uu yidhibu tacaala alwaa sareeyaahe sa usliihi saqara wamaa adraaka maa saqar laa tubqii walaa tadar. Sa uslii waxaan geli doonaa hi mankaasa saqara naarta saqar baan geli doonaa. Markuu yidhi Waliid ibnulmuqiir oo in haadaa ilaa qowlu lbashar uu yidhi, waxaan qur'aan ma ahee, in haadaa maa haadaa qur'aanka ma ahaanin ilaa qowlu lbashar bani aadam qowlkiis ma waxaan waa wax dad ay dhaheemaan qur'aan Ilaahay xaggiis ka socod maanu dheh. Alle wuxuu yidhi sa uslii waxaan geli doonaa hi mankaasa saqara naarta saqar baan geli doonaa. Falamaa goortii awcad Allaahu Ilaahay oo u hanjabay bisaqara saqar oo ugu hanjabay liman qof mankoo qaala yidhi manka.
Ina haada maa, yani in haadaa maa haadaa, Qur-aanka ma ahaanin ilaa qowlu lbashar, bini aadam qowlkiis ma ahane. Calimnaa, waxaan ogaanay, wa eyqannaa, waxaan yaqiininay, aan hubinay, annahu Qur-aanka qowlu khaaliqi lbashari, bini aadamka midka abuuray hadalkiisii inuu yahay, oo walaa yushbihu, Qur-aanku uusan shabahaynin, qowla albashari, bini aadamka hadalkiisa. Ma halkaas ka fah. Waman qofkii wasafa Allaaha, Ilaahay ku tilmaamaa, bimacnan, macna ku tilmaamo, macnahoo min macaani albashari, bini aadamka macaanidiisina ka mid ah, macna oo macaani lbashar qofkii Ilaahay ku tilmaama, faqad kafara, wuu gaalow qofka. Faman qofkii absara, fiirfiiriya, haadaa madkuurkan fiiriya, ictabara, wuu cibro qaadana, wansajara, wuuna canaansama, can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda matelkiisa xaggiisa ayuu ka waana qaadana oo ka canaansama. Wacalima, wuxuuna ogaanaa, annahu ana Allaha, Ilaahay, bisifaatihi maca sifaatihi xaal uu ku sugan yahay, laysa alle inuusan ahaanaba kalbashari, bini aadamkoo kale. Hadalkan qofkii fiirfiiriyo, sheekhu wuxuu yidhi, cibro qaadasho ku filan wuu haystaa. Ninkii Qur-aankaas yidhi qowlulbashar waa badub, Ilaahay u hanjabaad. Meesha waxaan ka fahmaynaa hadalkaas qofkii fiirfiiriyo cibro qaadashan wuu haystaa, wuxuuna haystaa wuxuu ku canaansamo uu ku joogo, wuxuuna ogaan karaa ama uu ogaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo sifaadkiisa ku sugan bini aadamkoo kale inuusan ahayn. Waman qof wasafa Allaha, Ilaahay tilmaam, bimacnan, macna ku tilmaamay, macnahaasoo min macaani lbashari, bini aadamka macaanidiisa ka mid ah, faqad kafara, mankaas wuu gaaloobay. Faman qofkii absara, fiiriya, haadaa madkuurkan, hadalladan qofkii fiiriya, ictabara, mankaas wuu cibro qaadanaa oo saasuu ku cibro qaatubo. Wanzajara, ubood, wuu canaansamaa qofkaasa, can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkeeda, hadalkaasa tusaalihiisa, tusaalahaasoo kale inuu ku hadlo ayaa markaas uu ka canaansamaa. Wacalima, wuxuuna ogaanaa, annahu Ilaahay bisifaatihi maca sifaatihi xaal uu ku sugan yahay, laysa alle inuusan ahaanin kalbashari, bani aadamka oo kale. Waru'yatu xaqun liahli ljanna billahi towfiiq.